Hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiino jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda. Waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageero dadka muslimiinta ee ducafada ah, dadkaasi 100,000 kor u dhaafay. Cumuuman Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Waladiina kafaruu bacduhum awliyaau bacd, ilaa tafcaluuhu takun fitnatun fi lardi wa fasaadun kabiir." Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muuminiinta wuxuu u sheegayaa gaaladu inay badhba badhka kale ee awliye u tahay. Qase dadka ka dagaalamaya reer Banu Israa'iil ma aha oo keliya, ee Yahuud oo keliyana maaha. Yahuudi waa diin, diinta Yahuudeed dad badanoo haystaan joogin meesha ama dagaalkeeda taageersaneen. Reer Banu Israa'iilna waa qabiil ama waa nation, iyagana sida loo dhahaba maaha oo qeyb ka midi waa islaamtay, qeyb ka midi waa masiixiyiin, qaybo ka midi waa mulxidiin, qaybo ka midi diinta waa haystaan, qaybo ka midi waa Zionist, qaybo ka midi Zionist maaha. Marka sida wax loo dhigayo wax badan baa ka gedisan. Waxaan se war kooban odhan karaa ee galbeed inta ka talisoo dhan ba ka dagaalamaysaa. Waxa kale ee uu iclaamku sheegayo wax badani kama jiraan. Mucalliq ama muxallil israa'iili oo caskariya ayaa wuxuu leeyahay wakti yar, waktigii dhowrkii bilood ee dagaalku socday, Maraykanku wuxuu keenay, buu leeyahay, 370 dayuuradood oo sida hub iyo rasaas, 60 markab oo sida hub iyo rasaas. Halkana wuxuu leeyahay raashin baan qaybinaya, waxoogaa raashinaan keenaya, xabadun ka daayaa yidhaahda, waxba raashinaha siinina, iska baktiyaan. Waxaa la leeyahay xaggana mucaawina ama marfa baa la dhisaya ama kan baa la samaynaya, xagga kanna waa iyagu intay qiranayaan, maaha weliba dadka kale ama waxay sheegayaan, waa reer Banu Israa'iil rasmigoodii, askartoodii waxay sheegayaan. Waa marka qura malaya taariikhda Maraykanka ay ka dhacday 150 maalmood gudahood inuu madaxweyne saxeexo 100 safqo oo huba. Waa 150 maalmood. Macnaheedu waxa weeyaan saddexdii cashaba laba jeer buu saxeexaya, saddexdii cashaba laba jeer ayuu saxeexaya safqa cusub oo aanti ahayno huba. Waxaasoo hubi meesha ay ku dhacayaan waa magaalo yar oo kooban oo 360 iyo dhowr iyo lixdan kilomitir meelahaasiya. Waxay hadda is dhinac dhigaan iyada iyo Dresden. Dresden waa magaalo Jarmalka ku taallo, magaalooyinkii ugu roonroona ahaan jiray oo xulafadu ay isugu tageen. Waa magaalooyinkii dagaalkii labaad ee dunida ugu weynaaye la dumiyo. Waxay dhahdeen Dresden marka la eego guryaha la dumiyey 50% buu ahaa, Ghazana 80% baa la dumiyey. Ixsaa'iyaadka waxba akhrin mayno. Waxaa la yidhahdaa wax kasta oo la barbar dhigo Dresden ku saabsan oo ah dagaalkii labaad ee dunida xulafadii oo dham intay isugu tagtay magaaladay tuntay, waxa ka badan inta hub lagu dhuftay iyo inta guri la dumiyey iyo inta dad la dilay magaalada Gaza ka badan. Saa daraaddeed Gaza waxaa ka jira wax fudud maaha. Weliba saasaa haddana waxaa la leeyahay munadamaadka caalamiga ee dowalka waaweyn iyo waxaasi xaq bay Israa'iil u leedahay inay isdifaacdo, ama kuwan la laynaya laga hadli maayo. Heshiis kastoo laga hadla waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in la dedejiyo sidii raahinta la hayo loo soo dayn lahaa. Markaa dan kaloo laga leeyahay dadka dhimanaya waxa kan maaha, waa in dadkaa xidhan si dhaqsaa sidii loogu soo dayn lahaa in lagaga hadlo. Dunida Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wallahu gaalibun calaa amri walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Innaga iyo reer Gaza waa layna itixaamaya iyo kuwa gaaladaaba. Gaaladii hore dunida ka talisay lahayd "Alaysa lii mulku Misr wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun", waxay ku dambeeyeen waa ognahay. Bini aadamku in yar buu dunidan joogaya, inta yare uu joogayana wuu itixaaman yahay.
Uma naxayo, waayo Ilaahay baa u ballan qaaday ima annasru wa ima ashahaada. Adduun hadday joogaanna inay guul heli doonaan, waxa kale ay helaanna inuu yahay shahaado inay helaan. Ilaahay markuu ka warramayo Qur'aanka, kuwa Ilaahay la kulmee dartii loo soo dilay ee u soo dhintay, waxau ku tilmaamay inay gelayaan wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar, wayudkhilukum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina tayibatin fi jannaati cadnin, dalika alfawz alcadiim. Ilahay wuxuu tilmaamay beero iyo guryo iyo wax inay helayaan oo lagu tilmaamay inay kaasi yahay guusha weyn. Nasriga adduunkana Ilaahay si kooban buu u tilmaamo. Waxaa lagu sheegay wa ukhraa tuxibuunaha nasrun min Allahi wa fatxun qariib. Ku kaloo aad jeceshin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Idan dadka imtixaanani waa innaga iyo reer Gaza labadaba. Reer Gaza waxaa ka muuqda sabir badan, waxaa ka muuqda iyadoo waxaasoo dagaala lagu hayo oo adduunka dadkii joogay aynu odhan karno way isugu tageen, oo cumuuman ay yihiin shacab 75 sano ka badan xabad lala dhacayay. Xataa kuwii ugu dhowaa marka loo eego, waxay dhahdeen magaalada Gaza 20,000 oo basaas baa deganaa intaan dagaalku dhicin, magaalada Gaza gudaheeda yar oo dunida u shaqeeya basaasida caalamiga ah. Waxaa lagu tilmaamaa askarta booliiska ay leedahay sulta alfalastiiniya ee uun loogu talagalay inay kuwan garaacaan uun Dafa Algharbiya dadka jooga iyo wixii la nooca, waa 70,000 oo askari, laakiin xaggaa xabad uma ridaane, xagga kalun bay xabadda u ridaan. Waxaa ku xeeran baynu nihi dowlado muslimiina oo dhammaantood cunaqabatayn ku haya, laakiin ogol Israa'iil in wax loo mariyo, Israa'iil in wax loo mariyo. Xuutiyiinta xidhay baddatan, dabeetana waxaa la sameeyey dekad qallalan oo Imaaraad, Sacuudi, Urdun dhulkaa intay marto Israa'iil la rabo inaan cunnadu ka goyn. Waa la cunaqabateeyo, waa loo diiday laydh iyo biyo iyo cunno iyo wax walba waa laga xidhay, cir iyo dhulba waa laga tumaya, madaafiic nooc walba ah, ilaa yidhahdaan madaafiicda qabigaabaa loo ogolaaday in lagu garaa. Madaafiicda qabigii waa maxay? Waa madfac la ridayo waan ujeedno meel gaara looga daray, wixii uu burburin karo inuu burburiye ah. Taasi waxa ay tilmaamaysaa qaabka loola dhaqmayo dadka kale. Warkoo kooban waxaynu leenahay reer Gaza waa imtixaaman yihin, muslimiinta kale ee dabadda joogtaana waa imtixaamantay. Horta ugu horreyn, shucuubtu hadday dagaalanto dowladaha jabe, shucuubtu ma jabto. Taariikh ilcaalam, shucuubta xornimo doonka ahi akhiiran way guulaystaan, xataa kuwa gaalada ah. Walidaalik Algeria haddaad eegto, Ciraaq haddaad eegto, Afghanistan haddaad eegto, Vietnam haddaad eegto. Afghanistan bilowgii 45 waddan baa isugu tegey, aakhirkiina waxay gaadhay ilaa 52 dal baa la ydhahdaa. 52 dal baa dad reer miyiya oo aan hub haysan oo waxba haysan garaacayay, markii dambana halhaleel kaga yimi. Vietnam oo meel aan dhaamina iyana dad badan baa isugu tegay oo laaya, akhiiran waa la iska soo wada kiciyey. Falastiin way xoroobaysaa akhiiran, taa muran kuma jiro. Xadki waktigay doonto ha qaadato, waa xoroobaysaa. Laakiin intee baa laga dilayaa, ama intee markay dhaawacanto, ama dhib intee leeg markay gaadho? Falastiin waa meel, ama Gaza markaynu kusoo koobnaba, lama mid aha baynu leenahay shucuubta kale aynu tilmaamayna. Waayo, waxay yidhahdaan shucuubta dagaalantaa waa inay heshaa dhul ballaadhan oo ay ku dhuuman karto jabahaadkeeda iyo waxeedu. Tani waa meel kooban. Waa inay yeelataa bay yidhaahdaan dhul topografigiisu ama qaab dhismeedkiisu uu qaab lagu dhuuman kara yahay, sida Afghanistan oo kale, buurale iyo waxaa. Tani waa bannaan. Waa inay yeeshaan bay yidhaahdaan cumq istraatiijiya, meel ay dhaawaca iyo Dhuumashadood iyo waxoodaba geysan karaan oo cid ku tiirsan. Kuwaana ma haystaane, iyagaaba cunaqabatay ku hayaan. Wa maca dalik, waxaasoo dhan oo jiroo la leeyahay way khilaafsantay kuwii, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu gargaaray. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Wallahu gaalibun calaa amri." Ilaahay arrinkiisa isagaa ku xoog badan, cidina ku xoog badan maysa wuxuu doono. Subax walbana waxaynu idhahnaa: "Raditu billaahi rabba." Ilaahay maamulkiisa iyo rabbinimadiisa ayaan raalli ka ahay bay subax kasta ku dhawaaqnaa. Adduunka Ilaahay wuxuu inoo sheegay sunnat lmudaafaca, in layna imtixaamayo, sunnadaa dadku inuu isriixa inay jiri doonto. Walow yashaau Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Ilahay hadduu doonayo waa u hiilin lahaa, waa uga guulayn lahaa, laakiin waa la isku kin imtixaamaya. Sunnat libtilaa iyana waa jiraysaa. Dadku muuqaalkan uu wada leeyahay wada lahaan maayo. Walanabluwannakum xataa naclama almujaahidiina minkum waالsaabiriina wanabluwa akhbaarakum. Waa idin imtixaamaynaa baa Ilaahay yidhi, ilaa iyo laga muujiyo kuwiina mujaahidiinta ah iyo kuwiina sabraya, warkiinuna uu caddaado. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Sidaa tihiin Ilaahay idinku dayn maayo baa la yidhi, kuwiina xun iyo kuwiina san baa la kala muujinaya. Dad badan oo muslim la moodaya caddaatay inaanay muslim ahayn. Dad badan oo la moodaya inay wax difaacayaan baa caddaatay waxooda inay nifaaq ahaayeen. Dad badan oo sheeganayay xuquuqul bini aadam baa caddaatay inaan waxba ka jirin. Dad badan oo lahaa kaalmiyo caawimaanu dunida siinaa baa caddaatay inay rasaasa hub siiyaan dunida. Dad badan oo wax sheeganayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: waliyaclama almu'miniina waliyaclama aladiina naafaquu. Dagaaladu waxay u dhacayaan inay tahay in la kala ogaado kuwa iimaanka laga helayo kuwa munaafiqiinta ah. Isbedeladuna dunida isbedelada ka dhacaana dagaalada dabadood bay dhacaan. Dunidu dagaalkii koowaad isbeddel baa dhacay sheegaya khilaafadda islaamiga inay dunida ka baxdo oo gaal isugu soo hadho. Dagaalkii labaad ee dunida isbeddel baa dhacay sheegaya Maraykan inuu hoggaanka dunida qabsado, dhaqaale iyo hub iyo wax walba waraaqdiisa intuu daabacdo inuu dunida ku hogaamiyo. Dagaalada dunida hadda ka socdo aada u tiro badani, dagaalla dabadood unbaa dunida isbedeladu ka dhacaan waaweyni baa la yidhahdaa. Isbeddel badan baa ka dhici doona, laakiin isbeddelkaas inta uu dhacayo waynu ku jiraynaa inaguna sunnatulibtilaaga, gaaladuna waa ku jiraysaa sunnatulistidraajka. Walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayru lianfusihim, inamaa numli lahum liyasdaaduu ihma walahum cadaabun muhiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: u malaynin gaalo kaadintaan u kaadinayo iyo guulaha yaryar ay helayaan in la leeyahay khayr kororsada ee dembigunbay kororhsanayaan iyo booska naareeda ay gelayaan. Siduu weeye. Gaza waxaan jeclay haddii wakti la helayna wakti aan hadda ahayn ka hadlo, laakiin waxaan kusoo koobayaa innaga maxayna la gudboon ka muslim ahaan. Muslimiinta maxaa la gudboon? Awalan, muslimiinta guud ahaan waxaa la gudboon inay u hiiliyaan hiil muuqda weliba. Wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr, hiil muuqda. Wamaa lakum laa tuqaatiluuna fi sabiili illahi walmustadcafiina min alrijaali walnisa'i walwildaan aladiina yaquuluuna rabbana akhrijna min hadihi alqaryati aldaalimi ahluha wajcal lana min ladunka waliya wajcal lana min ladunka nasiira. Maxaa la-aantiina baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala ee ugu dagaalami weydeen Ilaahay jidkii iyo muslimiinta mustadcafiinta ee rag iyo dumar iyo carruurba leh? Ka labaad ee inala gudbooni hiilkaasi ka mida waa inaynu u ducayno oo Ilaahay u barino subxaana wa tacaala in badan. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii Maka ku xidhnayd ee uu soo furan kari waayey, isagoo Madiine jooga waxa uu u ducaynayay salaada gudaheeda: Allahuma anji lwaliid bn lwaliid wasalamata bnu Hishaam wacayaash bnu Abi Rabiica waalmustadcafiina min almu'miniin. Allahuma ashdud waط'ataka calaa Mudar wajcalha calayhim siniina ka siniyi Yuusuf. Xadiidka saxiixeynka ku soo arooray, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: Ilaahayow badbaadi Alwaliid ibn Alwaliid ninka la yidhaahdo, iyo Salamata bn Alhishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica, laba ka mida Abijahl bay xagga hooyo walaala ka yihiin. Ilaah kuwaa badbaadi buu leeya mustadcafiinta mu'miniinta ee kale. Inaynu u ducayna waa silaaxa ugu weyn aynu haysano. Kow ka labaad waa inaynu carabka ugu hiilinaa kelimatu xaq. Carabka waa inaynu ugu hiilinaa, oo haddii lasoo bandhigo xaqaa'iqda jira dunida, dad badan oo niyadsan baa iska jira. Maanta waa arkaysaan galbeedka siyaasiyiintooda iyo intii masaalixda lahaydna dhan bay u socdaan, dhallinyarada iyo caamadii iyo shacabkii aan waxba ogeyna dhan kale hadda u socdaan. Waxaana keenay TikTok iyo wax la mid ah, war la gaadhsiiyey oo bini aadamka iyo halka dhibtu marayso ay u muuqday ayaa keensaday. Idan ama iclaam ha noqoto ama si kaleba ha loo gaadhsiiye kelmada oo waxa jira aynu soo bandhigno. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markay gaaladu soo maagayeen, isagoo la hadlaya saxaabadiisa, xadiidka Muslim wuxuu lahaa: "Uhju Qurayshan fa innahu ashaddu calayhim min rashqi nabl." Saxaabigii gabyaya ee Xasaan ibnu Thaabit iyo raggii la midka ahaa, weerara buu lahaa, weerarkiinu wuxuu kaga adag yahay gamuunka leebka ridistiisa. Waayo duwalka dimuqraadiga la sheegaya adduunka jira, dadka masaakiinta ah cashuurta laga qaaday weeyaan waxa dadka lagu laaya. Dadka cashuurta laga qaadaya hadday toosaan oo waxaan dantooda ahayn iyagu ma rabaan waxoodu inay ku baxaan, wax badan baa dunida isbedeli doona. Si awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Xasaan gabayga marinaya wuxuu isagoo dhinac taagan lahaa: "Ina ruuxu lqudusi laa yazaalu yu-ayiduk maa naafaxta can illaahi wa rasuulih." Ruuxulquduska ama Jibriil kama zuulin inuu kuu kaalmaynayo inta aad Ilaahay iyo rasuulkiisa difaacaysa, buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo intaa dhaafsiisan waxa weeyaan, waynu awoodaynaa inaynu maal ku taageerno dadka muslimiinta ee ducafada ah. Dadkaasi 100,000 kor u dhaafay, wax dhintay iyo wax dhaawaca. Inta dhimatay Allah u naxariisto, iyagu waa tageenba, xagga Rabbay u baxeen. Laakiin intay ka tageen ee dhaawaca ah, inta hooyo keligeed laga tegey, inta ilmo yaroo agoon aan aabbiyo hooyo toona haysan laga tegey, inta reer guri laga dumiyey, waxaad qiyaastaa magaalo dhan oo 80% la dumiyey, 20kii hadhayna hadda lagu wado, 20kii hadhayna hadda lagu wado. Dhibaatada intaa laagi dadka ay haysato, dadka u xiga waa innaga. Waxaynu u xignaa waa islaamnimo. Dadku qabiil isuguma xigo, islaamnimo isugu xiga. Dadka la rabo inay taakuleeyaan oo calalaqal agoonkaa yaree dhaawaca ah ilmada ka tiraan, hooyadaa hoygala hooy siin karaan, masaakiintaa waxay cuntola, waa dad aan hore kuugu baahnayn laakiin qasab loogu baahiyey. Innaga waxa ugu weynaynu qaban karnaa markaa waxay tahay, marka laga yimaado kelmadda iyo ducada, marka laga yimaado, waa waanfiquu fii sabiili illaah. Waa inaynu dadkaasi u muujinnaa inaynu hoo iyo hiilba u hayno, inay dareemaan inay dad ay ka tirsan yihiin oo walaalaa leeyihiin. Caalamul islaami dad badan baa wax qaban kari lahaa, laakiin dee waa la gumaysanaya. Waagii hore Zionismku wuxuu ahaan jiray Christian Zionism oo u badan madhabka Protestantka iyo Zionism kale oo Yuhuud qoomiyadda ah sheegta, oo intooda badani diinlaawayaal bay ahaayeen, aanay diinba haysanin.
Ayaa Israa'iil raggii ka soo taliyey qaybaha ugu badan leh waxaa la tilmaamayaaba xataa Ilaahay jiritaankiisa inaanay rumaysnayn. Habartii Golda Meir ma rumaysnayn bay yidhaahdaan. Moshe Dayan ma rumaysnayn bay sheegaan. Ben Gurion ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Weizmann ma rumaysnayn bay yidhahdaan. Waa aabbayaashii aasaasay Israa'iil, malaaxida bay ahaayeen bay taariikhdu qoraysaa, laakiin Zionist bay ahaayeen. Waxaa kaloo Zionistka ugu weyne meesha dejiyaya Protestantiska qaybo badan oo ka mida. Intaasoo dhami intay isu tageen ayay maal iyo wax walba, naf iyo maalba la joogaan. Maanta muslimiinta, qof muslimi inuu meesha tago ka dagaalamo lama ogola, ama caalamka kaloo dhan waa loo ogolay. Faransiiska qura 4000 baa ka jooga, 4000 oo mutatawic oo France ka yimid ayaa ka dagaalamaya Gaza. Kuwa kaloo dhanna waa sidaasi le, waa la ogol yahay ciddii kaleba inay ka dagaal gasho oo Falastiinta wixii dilaya waa la ogol yahay. Ama dadka kale looma ogola cid difaacda. Ciddii difaacda waa terrorist bay noqonaysaa ama wax la mida. Xamaasta la tilmaamaya maxay ka tahay Gaza dadka ku nool? Waxba kama aha. Gazoo dhan baa la baabi'inaya, markaasaa la leeyahay Xamaas baa laga hadlaya. Waa umma kaamila baa la baabi'inaya, dabeetana dhowr kunoo qof baa marmarsiiya laga dhigaya, wuxuu doonaa ba ha ahaadaan. Idan waxaynu samayn karnaa waxa weeyaan dadkaas inaynu hadal ugu hiilinno, Ilaahay baryadiisa inaynu ugu hiilinno, iyo maalkeenna inaynu ugu hiilinno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kay tilmaamayay aniga iyo kaafilulyatiim jannada inaynu saaxu yihiin. Idan waa agoomo, waa haween raggoodii ka dhintay, waa odayaal kici karila, waa dad la barakiciyey, waa dad aan biyo haysan oo baad haysan oo meelay galaan haysan, oo intaas ha waayaane haddana madaafiicda dunida ugu khatarsan ay ku socoto. Hub kasta oo dunida la sameeyey noociisii ugu dambeeyey iyo kiisii qabiga ahaaba labadaba lagu isticmaalayo, hadduu yahay kuwii u dambeeyey iyo hadduu yahay kuwii horeba, labadaba lagu isticmaalayo. Ilaahayna wuxuuna leeyahy: "In tansuru llaha yansurkum." Ilaahay saynu ugu hiilinaynaa? Waxaynu ugu hiilinaynaa kuwa rumaysan ee baahan inaynu ugu hiilino. Ilaahay sababtaynu ugu hiilin karnaa waa kuwa alla rumaysan ee awliyadiisa ah, ee madrasadii iyo, maxaa la yidhahdaa, mustashfa iyo masjidba laga dumiyey, guri iyo meel ay galaanba laga dumiyey, ee masaakiinta inaynu hiilino. Idan maanta waxaad tari kartaane ugu badani waa inay u ducaysaan iyo afbaaleediina inaa caalamka inta xaqa jecel gaadhsiisaan. Oo haddii ummadda muslimiintii shucuubta ay kacdo, xataa xukaamta wax badan baa laga bedeli karaa, kuwa reer galbeedka gudahooda wax badan laga bedeli karaa. Qaybta ugu dambaysa mala dadkooda fahmayaana waa inaynu jeebka gacanta gelino, qof waliba wuxuu bixin karo uu bixiya. Amaa Gaza iyo Zionismkeeda iyo taariikhdeeda iyo dagaaladeeda iyo waxa ka jira, wakti aan hadda ahayn baan isku dayina soo bandhigo. Asalaamu calaykum.